Weydiinaa, ma Jili baan tegi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, Muuse Bixi ma ka celi karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaan dhammaystirno, dhagxaanta magaalada taale amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Baarlamaankana iskale wixii annagaa go'aan ka gaarayno, annagaa masiirinayno. Waa waxa xildhibaan Kooshin uu sheego, dhowr iyo toban qaraar ay fuli waayeen. De facto yaa haysta awoodda de factada ah oo waaqic ayaa haysta maanta? Ma annagaa haysana? Ii sheega, marka halkaan fadhino midowga musharaxiinta ahayn oo waxa xildhibaan Mursal soo ansixiyay aan diidaynay, maxay ahayn annagu? Waxa awoodda tayeynta dowladda hay'adaheed in la dhiso wax ka taraya aan ku mashquulno, oo ah la xisaabtanka xukuumadda, la xisaabtanka hay'adda fulinta iyo isku soo dhoweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqayno. Laakiin haddaan isku mashquulno maanta oo dhan wax annaga aan ka tarayna aysan jirinin, oo qaraarkii aan soo saarnana beri darbiga lagu dhufanayo, ugu dambayntiina doorashadii dadbeed aan u noqon doono. Dana guddoomiye, dastuurka sidiisaba horta waa inaan isla fahnaa. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay de jure, oo ah dowladda sida loo organise garaynayo awooddeeda, ayada iyo muwaadinka xuquuqda ka dhexaysana lagu qeexayo, iyo de facto, meeshii laga fuli lahay ah. Haddaan tusaale basiid usoo qaato, sheekha masaajidka joogaa midna fadwuu bixiyaa, waxaas waa xalaalow dhahaa, waxaas waa xaaraam. Laakiin qaadiga maxkamadda joogaa go'aanka oo rido fulilow leeyahay, awood fulisaa jirta. Annaga kaalinteenna waxay ku eg tahay de jure, fadway ku eg tahay. De facto yaa haysta awoodda de factada ah oo waaqic ayaa haysta maanta? Ma annagaa haysana? Meesha waxaa fadhiya guddoomiye baarlamaan horaa laga yaabaa, guddoomiyaalka oon deegaankooda tegi karin ama xildhibaanaan deegaankooda tegi karinaa fadhiya. Awoodda de factadu yaa haysta? Waxaa haysta niman la yidhaahdo dowlad goboleedyo. Waagii ay dowladdii maxkamadaha iyo dowladdii Cabdullaahi Yusuf dagaalamayeen ayaa adduunku wuxuu ku wareeray. Waxaa la yidhi de facto caasimadii iyo garaamkiina maxkamadihii haysto, de jurigii sharcigiina waxaa haysta dowladdii ku meel gaarka ahayd. See laysku waafajiyaa? Annaga waxaa laka raba waxaa waaye, annaga fadwadii iyo sharcigii aan haynaa, sax waaye, laakiin fulintii yaa haysta? Annaga haysan. Haddaa marka ninka fulinta haysta ignore garayso oo tidhaahdo baarlamaankana iskale wixii annagaa go'aan ka gaarayno, annagaa masiirinayno, waa waxa xildhibaan Kooshin uu sheego, dhowr iyo toban qaraar ay fuli waayeen, sababtoo ah meesha ay ka fuli lahaayeen dad kalea jooga annaga aan ahayn oo fulintii looga maarmay. Taas waaye midda keenaysa marka annaga iyo ayagaba kalama maarano. Inaan wada shaqaynaan ku qasbannahay, inaan isku imaanaan ku qasbannahay. Madashaas ama madaxweynaha ha fidiyo oo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii qaaraa waxay leeyihiin siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay? Anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annagoo xil haynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kale aan challenge garaynayna, soo ma ahayn? Oo maxaan ahayn annaga markaas? Maxaan ahayn? Ii sheega, marka halkaan fadhino midowga musharaxiinta ahayn oo waxa xildhibaan Mursal soo ansixiyay aan diidaynay, maxay ahayn annagu? Shiyaada waa nagula jira dadkii diidaya. Oo maxaan ahayn? Oo markaasoo siyaasiyiin ma ahayn? Ma dowlad goboleedaad ka talinayna mise guddoon baarlamaan aan ahayn? Politicians aan ahayn. Taas maxay sheegaysaa? Lagama maarmo. Ma laga qof laga maarmi kara dalkan male. Xaaladda hadda aan ku jirnone waxayba dictate garaynaysaa oo waajibinaysaaba inaan midnimo wada jir ka shaqayno, wax kasta oo keeni kara kala qaybinna aan ka fogaano. Because waxaan idhi, nin baa dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu kusoo dagaal geliyey himilo aad weligeed ku taabaysaa idii xaqiijinaya oo in ku midaynaya. So annagana maaha inaan dhahno himiladii aan dadka ku midayn lahayna haysanaa maanta, maxaan marka uga shaqaynaynaa dad inaan qaybino? Hadday Puntland gobo dhigtay oo madaxweynihii aqbalay, waa laga yeelayaa. Walaalo, waxaa leeyahay waa ogolnahay, maxaad noo haysaa? Haddaad buur saaran tahay kasoo deg, dhulka imaaw, aan dhulku wada hadalno. Haddaa annaga marka xildhibaanadii aan nahay labadii golaa go'aan kale aan buur fuulno, dowlad goboleedan ay buur fuulaan, waa waxa meeshaana dhigay dee. Halkaan aan naalla maanta waxaan dhigay soo maaha. De facto awood annaga ma lihin. Waxaan uga baxayaa, dowladda maanta jirta laba arrin ay u baahan tahay. War dastuur la'aanna ma hayso. 114 qodoboo dastuura qoran, laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa ay dhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamad dastuuriya aan ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii adeeg dastuurka ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionka iyo musuqmaasuqa inaan sameyno, ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Oo hadda xukuumadda qodobkii 99aadaan jebinayna. Hadda siyaasadda waxaa iska laha layidhi aw xukuumaddii, aw ra wasaarihii.
Ma dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh. Baahi hadda dastuur aan u dhammaystirana nama hayste. Waxa ina hayaa inii sheegaa meesha uga baxa waa meesha. Waxaana hayo extension of state authority aan lahayn. Awoodda dowladda waa meeshaan ku gabagabaynayo. Awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda. Dastuurka haddaan dhamaystiro, su-aalaan weydiinaa, ma Jili baan tegi karnaa? Dastuurka haddaan dhamaystirno, Muuse Bixi ma ka celi karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaan dhamaystirno, dhagxaanta magaalada taale amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhamaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno. Waxa awoodda tayeynta dowladda hay-adaheeda in la dhiso wax ka taraya aan ku mashquulno, oo ah la xisaabtanka xukuumadda, la xisaabtanka hay-adda fulinta iyo isku soo dhoweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqayno. Laakiin haddaan isku mashquulino maanta oo dhan wax aanan wax annaga aan ka tarayna aysan jirinin, oo qaraarkii aan soo saarnana berri derbiga lagu dhufanayo, ugu dambayntiina doorashadii dadbeed aan u noqon doono, waa ayaan daro. Waxaan uga baxayaa, mudane guddoomiye, meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka sidii loo register garay lahay, say u coday lahaayeen, doorasho saan u samayn lahayn tii ka fiican. Waxayna u baahan tahay heshiis wadareed oo annagana sharciga aan leenahay haddaan labadii golo nahay, siyaasaddana dadka de facto waaqaca jooga lagula heshiinayo, farsamada dad technical loo daayo oo say u meelmari lahayd noo keena u baahan nahay.